Asalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada koorskeena Python Beginner Course unitkeedii koowaad. Waxaan soo qaadanay casharka koowaad ee Install Python and Setup Environment, oo aan kusoo baranay sida Python lasoo degsado, sidoo kalena PyCharm loo install gareeyo, halkaas oo aan codekeena ku qori lahayn. Intaa kadib waxaan soo qaadanay casharka labaad ee unitka, kaasoo ahaa Writing First Python Code, kaasoo aan kusoo baranay sida project looga abuurto PyCharm. Sidoo kalena waxaan kusoo bandhignay codekeenii ugu horeeyey annaga oo isticmaalayna print function. Haddaba haddii aadan soo daawan casharadaas, dib ugu noqo oo soo daawo insha Allah. Maantase waxaan qaadanaynaa casharkeenii saddexaad, Memory and Variables. Casharkan waa casharkeenii saddexaad ee unitkeena koowaad. Casharkan waxaan ku baran doonnaa waxa ay yihiin variableska iyo sida loo abuuro. Sidoo kalena waxaan baran doonnaa sida qiimo loogu shubto variableka iyo sida loo isticmaaloba. Haddaba aynu bilaawno casharkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeenna, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courseska la xiriira teknolojiyadda iyo programmingka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channelka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena commentiga inoogu reeb wixii faalo ah. Mahadsanid. Okay, waxaynu bilaabaynaa casharkeenii labaad, Memory and Variables. Sida caadiga ah, applicationska ama softwareska computerkeena ku jira marka aysan daarneen, waxa ay yaalaan waxaa la yidhaahdaa hard diskiga ama SSD-ga, halkaas ayay ku yaalaan. Balse programkaasi marka aad ku dhufato oo uu soo kaco, programku wuxuu soo kormi doonaa ama soo dul saarmi doonaa memoryga. Haddaba memorygaas ayuu markaa programku saarnaanayaa inta programku uu shaqeynayo. Marka programku wuxuu u baahnaan doonaa inuu values ama qiimooyin uu keydiyo. Haddaba qiimooyinka uu keydinayo meel uu ku shubo u baahan yahay. Meesha uu ku shubayo waxaa la yidhaahdaa marka variable. Variablekaasi uu qiimaha ku shubanayo, variablekaasi waxaa la dhigi doonaa qeyb ka mid ah memoryga. Haddaba marka variablekii memoryga xiriirka ka dhexeeya waa sidaas. Programka marka uu soo kaco, memoryga ayuu dul saarnaa doonaa, kadibna variableka wuxuu qaban doonaa value ayaa lagu shubi doonaa si variable, waxaa la yihahdaa, memoryga boos ka mid ah uu u fadhiisto. So taas waa taas. Marka computer programmeska waxay isticmaalaan variables si ay u xasuustaan information sida items. Tusaale, waxaad joogtaa, waxaa la yirahdaa, meel wax laga iibsado, so e-commerce oo kale aad joogtaa. Waxaa rabtaa inaad wax iibsato, soo shaati aa iibsatay, surwaal aa iibsatay, kabaa iibsatay. Waxaasoo dhan waxaa u baahan tahay meel lagugu shubo. So cart selada jirta marka oo ku siin doonaan, waxaa la yirahdaa, e-commerceyada, oo wax walba aad iibsato meeshaasay ku geli doonaan. So meeshaas waa marka waa place, waa variable, meel wax lagu shubayo. Sidoo kale alaabta aad iibsanayso qiimahooda meel ayadana lagu keydin doonaa oo lagu shubi doonaa, waa variable ayadana. Sidoo kale discountiga jira marka waxaa la yirahdaa e-commercega ama alaabta iibsanayso discountiga ee leedahay, ayadana meelay ku jirtaa oo variable meel ay ku jirtaa. So marka waxaan dareemaynaa marka wax walba oo programka gudihiisa marka uu shaqeyn, programka marka uu shaqeynayo, wax walba oo value ah oo la keydinayo waxay u baahan yihiin meel lagu shubo. Meeshaas lagu shubayo waxaan leenahay waa variables. Okay, sida meeshaan oo kale fiiri. Hadda waxaan rabnaa inaan keydino value la yiraahdo bike. Bike inaan keydinaan rabnaa. Waxaan u baahanahay meel aan ku keydino. Marka this is variable. Item waa variable keeni maanta aan haysano waa item. Variable namekeena waa item. Valuegeenana waxaa waaye waa bike. Waxaa isku xiri doonana waxaa waaye calaamadaas. Calaamadaas maanta haddaad aragto, hadhihin equal. Maanta waxaad leedahay assignment operator ayaa la yidhahdaa. Markii la joogo xisaabta caadiga ah ayaanu soo bara jirnay, calaamadaas equal ayaan u naqaanay, laakiin maanta equal maha. Equal si kala loo qori doonaa marka programmingka, khaasatan Python la joogo. Inta badan luuqadaha kalena sidaas waaye. Marka waxaan dhehaynaa marka variable marka aan rabno inaan sameyno, variable marka aan rabno inaan sameyno, waxaan u baahannahay saddex waxyaabood. Koo, marka koowaad inaan sheegno variablekeena magaciisa, halka aan wax ku shubanayno magaceeda inaan sheegno. Labo, inaan sheegno assignment operator. Saddex, inaan sheegno value. Marka English ahaan loo aqriyo hadda tan oo kale waxaa la yihahdaa "Bike is assigned to item." Micnaheeda waxay tahay value bike waxaa lagu shubay item. So waa fahanti soo ma?
Marka waxaan leenahay marka valuega iyo nameka, variable nameka iyo valuegiisa waxaa isku xiri doonaa waa assignment operator. Assignment operatorkaas wuxuu qaban doonaa valuega bike ayuu qaadi doonaa, kadibna wuxuu ku shubi doonaa item variable. Haddaba marka waxaad ka fikri kartaa marka ama u qaadan kartaa variableku inuu yahay box waxaa ku jira marka information. Haddaba marka bini aadan haddaan naha anaga, si aan computerka awaamiir u siino, waxaan qori doonaa code. Codeka aan qorayno sidoo kale waxyaabaha uu waxaa yirahda naga saacidi doona waxaa ka mid ah beri marka program aan dhisnay maanta, beriyaan rabnaa inaan usoo laabano ama sanado kadib aan usoo laabanay. So waxyaabaha aan ku aqoonsan karno programkeena wuxuu noqonaa ama valueyadeena ku aqoonsan karno waxay noqonayaan variableka. So marka variable nameka aad siinayso iyo valuega ku shubeyso ha iswaafaqaan, kuwa isqaadan kara oo isla jaan qaadi kara ha noqdaan. Tusaale, waxaa rabtaa inaad keydiso, waxaa yirahdaa price inaad keydisaa rabtaa, qofkan pricekiisa inaad keydiso. Haddaa dhahda karo meesha sport, haddaa dhahdo sport kadibna aad ku shubto 12, macquul ba. Laakiin haddaan dhaho waxaa la yirahdaa shati oo kale inaan dhaho ama price aan dhaho kadibna 12 dhaho, waxaan fahmaya marka waxaas inay 12 yihiin. Hadda shati 12 haddaan dhaho, qofka uu ku wareeri karaa, wuxuu leeyahay shati 12 sizeka miyaa, intee waaye, waxay taa lama fahmaya. Laakiin price 12 haddaan dhaho, automatic qofka uu fahmaya, wuxuu fahmaya qiimaha waxaan inay $12 yihiin ama 12 shilin markaa lacagta qofka uu isticmaalay. So marka variable si aan u abuurno, saddex waxaa u baahannahay: kow, variable nameka inaan sheegno; labo, assignment operatorka inaan sheegno; saddexna inaan sheegno valuega. Cashirka horena waxaan kusoo aragnay valuega hadduu yahay string, hadduu yahay waxaa geli doontaa quotation, hadduu number yahayna caadi ayaa ka dhigi doontaa. So marka su-aalaha halkan inuu yaaro, su-aasha koowaad waxay tahay: maxaad magacee u bixin lahayd variableka kuu keydinaya user accountiga, qofkan akoonkiisa lacagta ugu jirto in lala socdo hodaba? So variable aan ku shubeyna. Marka variableka aan ku shubeyno, city maa u bixinaynaa mise balance? Jawaabta commentiga igu reeb. Sidoo kale su-aasha kale meeshan taala waxay tahay: run miyaa mise waa been, computersku waxay wax u keydiyaan una soo akhriyaan si ka degdegsiimo badan sida bini aadanka? Run miyaa mise been? Ayadana commentiga inoogu soo reeb, insha Allah. Sidoo kale su-aasha saddexaad waxay tahay: computer programmisku can store, waxay keedi karaan lagu yiri, informations like sida users progress in video game, qofkan gameka ciyaaraya ee video gameka ciyaaraya tilaabooyinka ama heerarka uu gaarayo, progresska uu marayo ama levelka uu marayo ayaa la keeni karaa. So marka la keedinayo levelska uu marayo, waxaa lagu keediyaa adapters wax dhaho ama waxaa lagu keediyaa variables. Halkee baa lagu keediyaa? So iyadana inoogu reeb xagga iyo commentiga. So marka cashirkeena maanta waxaan ku arkaynaa sidee variable loo abuurtaa, sidee kadibna loo soo bandhigaya qiimihiisa oo loo isticmaalaa. Hadda marka waxaan isku dayi doonaa inaynu variable abuurno. Anagoo markaan variable abuurinayna, saddex wax iska fiirinayna: kow, inaan kow sheegno variable name; laba, inaan sheegno assignment operator; saddexna inaan sheegno waxaa la yirahdaa valuega aan ku shubi lahayn variablekaas. Hadda su-aasha lii diraa waxay tahay, waxaa la dhahay waa inaad keydisaa username. Hadda marka username markaa keydinayo, variable nameka u baxsanaya waxay noqonaya username u baxsanaa, valueguna wuxuu noqonaya qiimaha ama qofkaas usernamekiisa u noqonaa. Marka aan isku shubayna, waxaa iskugu xiri doonaa assignment operator. See u samayn doonaa? Marka waxaa imaan doonaa PyCharm, projectia hore usoo sameeya jirta cashirka hore, learning Python oo dhaho imaanaynaa. Okay, cashirkan waa inoo samaysnaaba, waa inoo samaysan yahay, ka sidaan ayuu noo ahaa. Haddaba marka inta waa iska xirinaa si koodhkeena bis inuu kusoo hero. Waa kan meeshan waxaad ku aragtaa waxaa samaystay variable la dhaho users name, waxaan ku shubay motubeec oo value ah. Haddaba motubeec waa valuegii. In lagu shubo variablekaas waxaa suurtagelinaya waa assignment operatorkaas. Haddaba waxaan u baahda marka usernamekan inaan soo daabaco. Usernamekan inaan soo daabaco markaa rabo, waxaa leeyahay daabicidda hore usoo baranay, print function loo isticmaala. Waxaan leenahay marka print, bracketa furina, waa xirina. Cashirka hore haddaa xasuusato, waxa aan soo daabicina haddii string yihiin quotation geliya ku dhahay, haddii waxaa la yidhaahdaa number yihiinna wax quotation ah gelin. Laakiin hadda waxaan waa string, haddana quotation ma gelin. Maxaa sabab? Sababta waxay tahay waxaani string ma dheheen, hadda waa variable name waaye. Fahanto? Waxaan waa variable name. Maadaamay variable name yihiin, marka uma baahno wax quotation ah, kaagama baahno. Variable name markaasuu badhigiis keliya waxaa dhahay print, kadibna bracketka furi, waa xiranay, dhexda waxaa gelinaya variable nameka oo keliya. Haddana variable kale waxaa samaystay, tan kale weydiiya waxay tahay: sameyso scorekaaga meel aad ku keydiso. Qofkan game ciyaaraya scorekiisa meel uu ku keydiyo rabaa. So marka variable score waxaa samaystay, waxaan ku shubtay number, aan ku shubtay 1500, wax oo quotation ah ma gelina ka wada. Kadibna waxaa soo daabacay print aan dhahay Score. Hadda waxaa aragtaa markaan inaan score samaysto. Markaan score 1500 aa ku shubay, kadib waxaan dhahay print score iso. Haddana sidoo kale email address aa samaystay, waa midda saddexaad ee la ii diray. Midda saddexaad waxaa la dhahay user email address keedii. Waxaa la dhahay, waxaan dhahaa marka variable nameka waxaa baxsaday email address. Kadib waxaan dhahay igu shub motube@gmail.com oo email addresska ah. Kadibna iisoo daabacaan dhahay. Mar walba variable aa soo daabacay, variable nameka caadiyan tu sheegi doonaa. Haddana sidoo kale waxaa la ii diraa waxay tahay ageka, qofkan agekiisa keedi. Waxaan dhahay user ageka waxaan u bixinay, waxaan ku shubnay 25. Hadhow markaa soo daabacaa user ageka, waxaan dhihi doonaa marka user age soo daabac, user age soo daabac. Markii dhoo 25taas soo daabac. Sidoo kale waxaa la dhahay productigan pricekiisa sheeg. Waxaan dhahay marka shirt price, shaatiyaasha qiimahooda waa $15. Soo daabac markaa dhahay marka shirt price lay dhahaa, qiimiyaa liisoo daabac. Haddii intaana run gareyna marka, intaa markaa run gareeyo, waxaa liisoo daabacay motube oo ah valuega username, valuega username. Haddase marka aan soo daabacayay inta motube kuma qorin, keliya waxaan wacay variableka ay ku jirto. Waa tusaaloo kale, adoo qada karsatay, qadadii digsiga ku karsatay, bariisi ayd qadadii kasoo qaadaba. Kadib waa adigoo waa kasoo tagtay digsigii dabkaa ka dejisay, kadib muddaa joogtay, kadib waxaa u baahatay inaad waxaa la yirahdaa qadadii aad ku rato. Kadib waxaad u dirsatay qof, waxaa dhahday iisoo qabo qadadii. Su-aasha uu ku weydiinaya waxay tahay qadadii halkay ku jirtaa? Waxaa dhahaysaa marka qadadii waxay ku jirtaa digsiga oo saas ah oo noocaas u yaalo oo halkaas yaalo ayay qadadii ku jirtaa. Qofkan uu baxayaa, digsiguu soo qaadaya. Hadhow digsigii markaad furto, waxaad ka baxsanaysaa ama aad ka guranaysaa qadadii markaa kugu jirta. Sidaas si lamida waa intane. Variableku waa meel aan wax ku shubanayno, hadhow aan ku aqoonsanayno. Tusaale marka motube maanta waxaan ku shubanay username variable dhaha ku shubanay. Hadda marka motube haddaan u baahanahay, mar walba usernamekaas lee waca. Username haddaa waco, motube aa soo bandhiga. Hadda score waxaan ku shubay 1500. 1500-taas haddaan rabo, scorekaas lee waca, waa kaa 1500 aa soo bandhiga. Sidoo kale motube@gmail.com, qofkan gmailkiisa waxaa ku shubtay meel la dhaho email address. Qofkan gmailkiisa inaa ogaado haddaan rabo, waxaa wici doonaa marka variable namekii oo keliya oo email address ahaa. User age sidoo kale asagana waxaan ku shubtay 25. Hadda marka mar walba u baahnaa 25taas inaan soo daawaco, user ageka waxaa 25 sidaas waa ugu soo bandhigaa. Sidoo kale shirt price sidoo kale isagana 15 value ayaan ku shubay. Mar walba u baahnaa valuegiisa inaan soo daawaco, shirt price isoo daawacan leeyahay. So marka waxaan dareemaynaa variable markaa rabto inaa abuurato, waa inaad variable name ka sheegtaa, kadib aad sheegtaa assignment operator, kadibna aad sheegtaa value. Valuegan aad sheegaysa haddii uu yahay string, quotation gelin. Hadduusan string ahayn oo uu number yahay, quotation kaagan baahna ka wadaa. Kana quotation kaagan baahna maadaamaysan string ahayn, laakiin kanoo kale wuxuu kaaga baahan yahay quotation ilan wax waa string. Markaad soo daawaceyso variablekana, variable nameka caadi sheeg, wax quotation ah gelin. Print dheh, bracket fur xir, sida waxaa la yirahdaa variable nameka toos u geli. Marka casharkeena maanta maxaan ku baranay? Casharkeena maanta waxaan ku baranay saddexdan waxyaabood. Computersku ama computer programmesku waxay isticmaalaan variable si ay value u keediyaan, valuegaasna hadhow u access gareeyaan. Sidoo kale variableka marka la keedinayana ama la sameynayana, waxa uu ka samaysan yahay name iyo value. Namekaas iyo valuegaasna waxaa isku xiri doona calaamadan oo la yirahdo assignment operator. Assignment operator aan leenahay, calaamadan waa assignment operator. So marka intaas ayaan kasoo baranay maanta. Waxaan kaa rabaa marka exercisekan ayaan ku dirayaa, isku day inaan kasoo shaqeyso. Xagga commentiga inoogu soo qor insha Allah. Waxaad samaysaa variable oo keedin doono password, kadibna soo bandhig. Sidoo kale waxaad samaysaa variable keedin doono temperatureka ama heerkulka, kadibna value ku shub, kadibna soo bandhig. Sidoo kale waxaa keedisaa variable userka agekiisa keedinayo, value ku shub, kadibna soo bandhig. Sidoo kale waxaad samaysaa variable keedin doono inta page uu ka kooban yahay buugga, variable name u samee, kadibna value ku shub, kadibna soo bandhig. Sidoo kale waxaad samaysaa waxaa la yihahdaa variable la socon doono qofkan heerka uu markaa marayo, so marka scoreka uu marayo ama meesha uu markaa gaarayo. So variablekaas marka value ku shub, kadibna soo bandhig. Shantaas variable soo samey, soona bandhig insha Allah, adoo isticmaalaya print function. Commentigana inoogu reeb habka uu qortay koodkaas insha Allah. Inta aan ku kulmi doono cashirkan cashirkiisa xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiino.